War deg deg hadda isoo gaaray waxa waaye Habi iyo Luzino, waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamad Shuute loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriyaa loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriyaa loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa mediyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuute fadhiyo, Luzino iyo Habi, iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye, iyo kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysin, kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay, Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskanna asaa loo dhiibay. Maanta cawada loo gudbiyey. Habiyaan codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey. Berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaa ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala qarqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino, qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole ayaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinana waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan. Beritoona arkaysa jeelaa insha Allah taala. Marka waxaan ka horsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono, in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, saacad ka horeysa waxaa isoo gaaray CCTV kamerada dagaalka soo dhacay. Wax la yaabtaan aa idin sheegi doonaa. Maxkamadan waa ka arkaysin haddii la yidhahdo. CCTV kameradaasna way soo bixi doontaa oo suuqay soo geli doontaa haddii ilaa yidhahdo. Ana ballan qaaday inaan cidna tusin, waxa waaye carruurteyda iyo ehelkaygaan iyo Ilaahay subxana wataala aan ku dhaartay, laakiin waa arkaysiin, maxkamaddana waa ka arkaysiin. Ninkan ninka xabadda rida ninkan waaye oo xabadda qoriga la soo baxay, bistoolada la soo baxay oo saddex xab rida waa Kashka. Dadku waa isweydiinayaan hadda markaasaas dhahay Kashka intoo bistoolada ka keena. Waa idin faahi doonaa oo sharciyeysan tahay sida wax ku dhaceen. Walaalayaal, waxay wax ku dhaceen, walaalayaal, waxa waaye horta maxkamadooda waxa waaye waa lasoo saari doonaa, waa arkaysiin Shuute. Waxa waaye aniga waxaan arkay Luzina oo meel ku gamban oo meeshan mugdi waaye. CC kamerada ark hadda arkaa idin sheegaa mugdi 100% double confirm waaye. Luzina meel ku gamban tahay, waxa waaye mataqaanaa Habiyaa soconayso, saasay u maraysaa ayadoo guriga xaafadda sii socoto. Guri ma banaanka waay, guri meesha xaafadda banaankeeda waay. Saas ayadoo socoto waxaa gadaal ka imaanayo Luzina. Luzina soo cararayso, way ku boodaysaa, marka gadaalay kaga imaanaysaa, wayna qaylinaysaa. Marka waqti ma haynin oo Habi ay macnaha isaga celiso, sababtoo ah gadaala looga imaaday, macnaha gaadmo camal ay ahayd no, gadaal looga imaaday, waa lagu soo booday Habi. Markii lagu soo booday waa laga gaarsiiyey, seetaa lagu gaarsiiyey. Inta ana arkay ilaa afar ilaa shan feer ah ku dhacday, macnaha waa la boobsiyey, macnaha oo waxa waaye hataa intaa mar laga qabsaday, waxa waaye saas u qabsatay arkayay, saas timaheeda wixii dhan aa laga soo jafay. Markaasay waxay rabtay inay jilib iyo ay ku darto, macnaha ayadoo dhici rabto, ninkaana soo ordaayo, bistoolada la soo baxa. Marka saddex buu gamaa, bax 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 markuu dhaho waa la kala cararaa. Marka saas loo kala cararo, waxaa Luzino kuwii la socday bistooladay maqlaa, waxay u qaateen in Luzino dhaawac, macnaha bistool lagu dhuftay, ilaa meesha way ka fogaayeen, uma dhoweyn. Luzino keligeeda waxay tiri naagta anaa aadayo, idinka inta igu suga. Saasay ahayd macnaha, oo qofay dhahday kaamarida duub, kan kale ay wadatay nisaan meeshu ku gambanaa Luzina. Laakiin kaamarida sidii kaamarida waxaa la arkaa maxkamadda la arki doona hadii la yidhahdo.
Shuutaaba sheegi doonaba. Waxa waaye Luzino keligeeday soo aaday Habi, macnaha cid uma dhoweyn, keligeeday soo aaday, gadaalana ugu imaaday, shab ay tiri, waa boobsiisi, waa boobsiisi. Kashkaa soo cararay, bistoolada soo baxay, saddex buu bac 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 u siinaa, waa la kala cararaa. Marka ani waxaan arkay Habiyo, Habi saas ma cararayso, waxyar ay cararaysaa, laakiin waxaa Luzino aad u cararayso. Dhinaca waxay u cararaysaa Luzino oo yarka oo wiilasha ku gambanaa oo ku sugayay yarka nisa, yarkaasaa soo baxaya. Markaasoo bistoolada waa video yarka arkaysa, bistoolada yarka gamaayo waa kashkaa ku horreeyay. Macnaha macluumaad wiilkiisa waxba ma gemin, bistoolada ma gemin, wuu la soo baxay laakiin ma gemin. Laakiin kuwa yarka Luzino la socday iyo kashkaa marka dambe isku tutuuray xabadaha. Kashka wax loo qabta saas waay, wax loo xirana saas waay. Kashka dembi iyo xeeb iyo fadeexa weyn la kulmi doonaa. Bistoolada intuu ka keenay walaala kashka bistoolada wuxuu ka keenay, waa u sharciyeysan tahay. Dadka caanka waa u sharciyeysan yihiin, sida maanta idin sheegaa, dadka caanka 90% waa u sharciyeysan yihiin, dowladdaa siisay, taqaanaa way wataan, kulli way wataan, taqaanaa ilaahayna ogyaa maanta, ayagana ogyihin, laakiin way qariyaan. Kashka horta bistoolada u sharcinaysa, laakiin waxaa dembi ah laba gabdhood oo isku booday. Kashka nin waaye, waa kala celin kari, Habi Luzino intuu qabto kala tuuri kari, waxaas wax weyn maahan. Laakiin inuu bistoolo la soo baxo, hin dhiig anaa saaran ku dhiig anaa saaray, maxkamaddana waa ku arkaysin. Horta xukunkaasaa ku dhacaya, macnaha laba gabdhood oo isqabsaday asagoo kala celin karo, sidee ku dhacday inaa bistool ula soo baxday saddex xaba aa rido? Kashka taas kama jawaabi karo, waxayna ku noqon doontaa xukuna ku noqon doontaa, soo isku difaacayna asay u taallaa. Taas waa fahanteen mataqaanaa. Horta waxa waaye Habi waa laga gaarsiiye, waa ka xumahay, aad aad uga xumahay. Waxaan meeshaan rabaa inaan tolkay beesha Ashraaf kala hadlo. Anaa arkay muuqaalka, anaa arkay si kaleeraan loo arkaa CCTV kamerada. Gabadh waa la garaacay, anaa hadda idin sheegayo. Habi waa laga gaarsiiyey, waqti isku difaacdana ma joogin, gadaalay ugu imaaday Luzina, si fiicanay u garaacday, anaa idin sheegay. Waa sababta keed marka kashka inuu xabadaha furo, taasaa keenayso. Marka maxkamaddaa ka arkaysiin 100% arrintan waa Shariifa idin xaqiijinayo. Waxaana ka arkaysiin markuu soo baxo muuqaaladaas sidaan u sheegay inuu dhici doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Joogtayaala nooleed ade.
Dhulkaan noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii jooga laanta hawada. Maamo Xasane Cabdulle loo dhahaa ay soo korisa aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasane Cabdulle.
Xasne Cabdile, naagal oo reer Puntland ee ma.
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdile oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Markay maamadaas soo korinaysa ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg, aniga way ii sheegtay, idinkana way ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas, ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddana waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto oo heer Boosooda inay joogtay. Qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada diroo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyaday iga tagatay.